Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo isagoo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Gobolka Bariga Dhexe ayaa wuxuu galay colaad weyn oo u dhexaysa xulufada Iiraan iyo weliba Israel, waana colaad saf ballaaran ah oo ay kusoo biireen kooxo xataa dagaalkii hore ee 40-ka maalmood socday aan si weyn aan markaasi aan qayb uga ahayn. Qodobada aan rabo muuqaalkan inaan ku fiiriyo ayaa waxaa ka mid ah oo aan rabaa bal inaan idinkula wadaago waa dagaalkii oo noqday officially mid bilowday, islamarkaasna Iiraan iyo Israel ay hadda ku mashquulsan yihiin weerar iyo weerar celis. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa Iiraan oo qaaday weeraro hor leh kadib markii Israel ay ka jawaabtay weerarkii hore oo Iiraan ay ku qaaday waqooyiga ee Israel. Kooxda Xuutiyiinta oo dagaalka kusoo biirtay, gantaalana ku garaacday Israel, islamarkaasna Badda Cas ka xirtay Israel, oo markaasi sheegtay in markab dambe oo Israel ay leedahay ama u raran inuusan mari dooninin Badda Cas. Waana tillaabo weyn marka la fiiriyo go-aankaas iyo weliba saameynta ka dhalan karta. Horena waynu u aragnay tillaabo noocaya iyo waxyaalaha ka dhashay. Marka bal qodobadaas iyo wararkii hadda ugu dambeeyey, saameynta colaadu ay markiiba yeelatay iyo waxyaalaha laga fili karayana waynu fiirin doonaa. Haddii aan bilaabo, colaadii Bariga Dhexe ayaa mar kale soo laabatay kadib markii dowladda Iiraan ay weerar ku qaaday Israa'iil, ayadoo ka duulaysa duqeynta lagu hayo dalka Lubnaan. Israa'iil oo weerarkii ka jawaabtay ayaa duqeysay ilaa iyo 12 goobood oo kala duwan oo ku yaala gudaha dalka Iiraan. Wixii intaa ka dambeeyena arrintii waxay isku bedeshay dagaal furan oo u dhexeeya Iiraan iyo weliba Israel. Marka gobolkii Bariga Dhexe ayaa gebi ahaanba dib ugu laabtay colaadii aynu aragnay ee ilaa iyo 40-ka maalmood socotay ee Maraykanka iyo Israa'iil oo garab ah iyo Iiraan oo garab ah markaasi dhex maray. Waxaa hadda ugu weyn oo isha lagu hayana waxay tahay Maraykanku tallaabo noocee ayuu qaadan doonaa? Ma Israa'iil ayuu la soo safan doonaa, mise door kale oo dhexdhexaadnimo ah iyo in colaadan la istaajiyo ayuu qaadan doonaa? Waana arrin markaasi isha aad iyo aad markaasi loogu hayo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wejigabax kala kulmaya ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxaana la fiirinayaa bal tallaabada uu Trump uu qaato. Ma Netanyahugii dhiiqada dhexgeliyey ayuu garab istaagi doonaa, u heelin doonaa, mise waddo kale ayuu qaadan doonaa? Waa arrin weyn oo markaasi bal la fiirinayo marka uu waagu baryo waxaa ka imaan doona dhanka dowladda Maraykanka. Dowladda Iiraanna ilaa iyo hadda wax weerar ah kuma aysan qaadanin saldhigyada ay dowladda Maraykanku ku leedahay Bariga Dhexe iyo weliba dowladaha Khaliijka. Waxaa keliya Iiraan hadda ay weerarayso waa Israa'iil iyo weliba xarumaha muhiimka ah ee Israel. Marka arrintaa waxay ina tusaysaa in Iiraan ay doonayso inay dagaalka ay ku koobto oo keliya Israa'iil, laakiin haddii Maraykanku colaadda uu ku soo biiro, waxa ugu horeeya aynu arki doono waa in dowladaha Khaliijkana la weeraro, saldhigyada ay Maraykanku ku leeyihiinna ay noqdaan bartilmaameedka ugu horeeya ee dowladda Iiraan ay beegsan doonto. Ee kooxda Ansaarullah ama Xuutiyiinta loo yaqaano ayaa dagaalka kusoo biiray kadib markii ay gantaallo ku tuureen dhanka Israa'iil, kadibna ay soo saareen statement ku aadan inay dagaalka ay kusoo biireen. Marka la fiiriyo war-saxaafadeedka kasoo baxay kooxdan Ansaarullah ee ka dagaalanta dalka Yemen ayaa ilaa iyo saddex qodob oo kala duwan ayay kooxdan ay sheegtay. Ee qodobka ugu horeeya, waxay kooxdan ay sheegtay inay weerar gantaalo ah ay ku qaaday Israa'iil, isla markaasna ay ku dhaceen meelihii loogu talagalay iyo qaabkii loogu talagalay. Qodobka labaad, waxay kooxdan ay sheegtay inay gebi ahaanba ay xanibeen maraakiibta u socota Israa'iil oo maraya Badda Cas. Qodobkan marka la fiiriyo, in Israa'iil laga cunaqabateeyo ee Badda Cas ama Red Sea-ga, waa qodob runtii saameyn weyn leh islamarkaasna yeelanaya. Waxaynu ogeen xilligii ay socotay colaaddii Israa'iil iyo kooxda Xamaas u dhexaysay in sidaan oo kale ay Ansaarullah u xirtay Badda Cas oo Baabulmandab markaasi loo diiday inay ka gudbaan maraakiib u socota dhanka Israa'iil iyo weliba kuwa xataa xiriirka la leh Israa'iil. Xilligaa waxyaalihii aynu xasuusana ama dhacay waxaa ka mid ahaa in maraakiib badan ay kooxdaasi ay gubtay oo ay quuseen.
Weliba iyagoo qaarna shidaal wadaan, qaarna alaabo kala duwan ay wadaan, xataa qaarna ay caadi u qabsadeen oo maxaabiis ahaan ay u qabsadeen, welina aan u malaynaya inay xataa qaar ay markaasi ay haystaan. Marka in kooxdan hadda ay tiraahdo waxaan xiraynaa Baabulmandab, Israa'iilna maraakiib ay leedahay ma marayso, waa tillaabo weyn oo culus oo xataa xilligii colaaddu ay socotay aysan kooxdanu aysan qaadinin. Inay xilligan qaadana waxaa loo fasiri karayaa inay colaadan cusub ay mataqaanaa ay kooxdu ka tahay dadka ugu horeeya oo markaasi dagaalamayo ama ay frontlineka ay ku jirto ayaa loo fahmi karaya. Qodobka ugu dambeeya saddexaad oo kasoo baxay kooxda Xuutiyiinta ama Ansaarullah ayaa waxay tahay in wax walba ay uga jawaabi doonaan qaab dagaal ah. Haddii lasoo weeraro oo kale, inay qaab dagaal ah ay uga jawaabi doonaan, maxaa la yidhahda, haddii weerar markaasi lagu soo qaado. Marka in kooxdan ay dagaalka hadda soo gasho, waxay falanqeeyaashu u dhigayaan inay saameyn xoog leh ay yeelanayso, isla markaasna Israa'iil ay culays markaa ay ku tahay. Haddii Maraykankuna ay kusoo biiraanna, culaysku intaas inuu kasii siyaadayo ayaa la aaminsan yahay, oo kooxdaanu waxay awood u leedahay in shidaal badan oo hadda Iiraan aysan celinin inay ayagu ay celin karaan. Tusaale ahaan kale, Sacuudiga ayaa dhanka Red Sea-ga wuxuu ku leeyahay dekado, isla markaasna shidaalka Israa'iil iyo meelo kale ayaa loo qaadaa iyo xataa dowladda Maraykanka, oo Red Sea-ga ayuu markaasi uu dhex maraa. Haddii kooxdan marka ay dagaalka kusoo biirto, kuwaasna waa la celin karayaa. Sidoo kale shidaalka Cumaan oo hadda laftirkiisu uu aada meesha u maro oo dekadihiisu ay furan yihiin, Iiraanna aysan hadda shuqul ku lahayn, ayagana way saameyn karaysaa. Inkastoo Cumaan ay tahay dal siyaasad ahaan aysanba isdiidanayn xulufada Iiraan, laakiin haddana shidaalkaas haddii Israa'iil u socdo iyo haddii cid kale u socdo, saameyn xoog leh ayay kooxdu ay ku yeelan kartaa. Alaabaha bagaashka ah ama qalabka ah oo dhankaas iyo China iyo alaabaha kale ka yimaada oo aan shidaalka ahayn oo Israa'iil ama xulufada Israa'iil u socdana, naftirkooda way isbaaraysan karayaan. Marka kooxdaanu waxyaalaha ay kusoo ziyaadin karto colaadda waxyaalahaas ayaa ka mid a. Sidoo kale maciishada sida shidaalkana kor ayay markaasi ay u qaadi kartaa. Marka si guud colaaddu waa mid saameyn weyn yeelatay already, saameyn weynna yeelan doonta. Waxyaalaha hadda saameynta ah oo ay yeelatay ayaa waxaan ka arkaynaa hadda 3dii saacii ugu dambeysay in shidaalkii caalamka uu si weyn uu kor ugu kacay, weliba la oran karayo ku dhawaad ilaa iyo 40% ayaa shidaalku hadda uu kor u kacay dhowrkii saac ee hadda lasoo dhaafay oo keliya. Haddii colaaddu ay sii socoto, wuu kasii daraya. Mar walba oo weerar la isweydaarsado oo Iiraan iyo Israa'iil ay isweeraraan, shidaal kor buu u kacaya. Mar walbuu shidaal kor u kacana, maciishada iyo nolosha bini aadamkuna kor ayay u kacaysaa. Waxaa sidoo kale aynu arkaynaa in diyaarado badan iyo flights badan la kansalay. Weliba tusaale ahaan oo kale hadda dhanka Iiraan waxa wixii flights ahaa u socday, wixii ka imaanayay oo dhan waa la kansalay. Dhanka Israa'iil sidoo kale waa la kansalay. Diyaarado badan ayaa routekaas ka leexanaya oo meelo aysan mari rabinin markaasi mari doona. Arrimahan isbeddel xoog leh ay markaasi ay ku yeelan doontaa. Laakiin factorka hadda ugu weyn oo colaadan ama damin kara ama oga sii dari karaya oo hadda sida weyn isha loogu hayo waa tillaabada ay dowladda Maraykanku qaadan doonto. Maxay noqon doontaa? Laba aragti ayaa la aaminsan yahay in dowladda Maraykanku ay colaadan ay ku yeelan karto. Labadunaba waxa hadda la fiirinayo sida ay noqdaan iyo waddada ay qaadaan. Qodobka ugu horreeya waa in Maraykanku colaadda uu ku biro, taasoo xaaladda ay oga sii dari doonto, lagu laaban doono wixii socday 40kii maalmood ee colaadda ahayd iyo weliba wax kasii daran. Dowladaha Khaliijka iyo meel walbana markaasi la weerari doono, kooxda Xuutiyiintuna ay hadda kusoo biirtay, colaadda ay oga sii dari doonto, meelo badanna ay beegsan karayaan. Taa marka waa hal qaab haddii Maraykanku colaadda uu ku biro. Dhanka kale waxaa laga yaabaa in Maraykanku, maadaama colaaddu ay aada ugu adag tahay, dhaqaale ahaan uusan u diyaarsanayn, Israa'iil xataa uu isku dayay inuu colaadda uu ka joojiyo. Waxaa laga yaaba marka Maraykanku inuu door dhexdhexaadnima uu qaato, dowladihii waday negotiationka sida hadda Bakistan oo kale in markaasi la dhex maro, colaadda la damiyo. Weli fursadaasi way furan tahay inta Maraykanka aan la ogeyn wadada uu qaadan doono. Inta Maraykanku colaadda uu banaanka ka taagan yahay, weli waxaa jirta fursad ah in colaadda la damin karayo. Laakiin haddii Maraykanku uu colaadda uu kusoo biiro, markaas weeye marka la oran karayo xaaladdu gacanta ayay si toosa oga baxday, meeshii ugu sarreysay ayayna tagtay ayaa la oran karaya. Bal aynu fiirino Weerarada hadda xilligan ku socda Israa'iil oo dhanka Iiraan ka imaanaya, waxyaalaha ay noqdaan. Waagu markuu hadda Maraykanka uu ka baryo, bal tallaabada uu Trump iyo Maraykanku ay qaataan naftirkeedu waa aragti weyn. Sidoo kale Israa'iil oo hadda iyaguna shiraya oo shir weyn oo amni leh, tallaabada ay dambe qaadi doonaan maxay tahay? Ma weerar kale haddana Iiraan kusoo qaadi doonaan? Arrimahaayoo dhanna waxyaalaha hadda isha lagu hayo oo la fiirinayo sida colaadaani ay markaasi ay noqoto iyo waxyaalaha kasoo bixi karaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.